إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Maanta waxaan doonaya inaan wax ka sifeeyo cabiidu alyahuudi waannasaara, samaacuuna lilkadib, akkaaluuna lisaxt. Dhegta Yahuudda iyo nasaarada, kuway dhegtoodu u daloosho Yahuudda iyo kiristaanka, beenta dhegaysta ee u dhegaysiga badan ee xaaraanta u liqliqidda badan, kuwa dhaqan iyo dhaqaalaba iyaga dartood u dheeliye, kuwa waddanku uu ka tallaabsan waaye, kuway bulshadu ka toosi weyday, kuwa dhaqan xumada iyo fawaaxishka, aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel xumaantu inay dhex gasho muslimiinta sida dabku duurka u dhex galo, kuwa 24-ka saacadoodba ku dhololaya haddaynu reer galbeed ku dayanno oynu Ilaahay ka xorowno bay ku leeyihin. Qaar baa intay hadlaan bay ku leeyihin sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faraaska iyo Jarmalka iyo Ruushka aan Ilaahay ka adkaano. Ninkii Ilaahay ka adkaanayow, maydaanku wuu kuu bannaan yahaye, isu soo taag oo u caddayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka aad kula jirto. Bal halka ay ku dhammaato arrintaadu iyo cidday guushu raacdo waannu idin daawan doonnaa annagu. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka ayuu inagula hadlay. Qur-aanku halkanuu iska rasaysan yihi, guryaha lagaga barakaystaa, waqaf baa wax laga dhigaa masaajidada. Intaa akhridee ku camal fasha, intaa akhridee fahamtaa way iska yarta. Qur'aanka ayaynu markaasi aaminsannahay, iyadoo gurigeenna iyo xafiiskeenna iyo dukaankeenna iyo tijaaradeenna iyo madaxtooyadeenna uu Qur-aanku ka madhan yihi, iyadoo waxa lagaga shaqeeyaa ay yihiin qawaaniinta reer galbeedka. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum. Bal amarkaa eegata, bal baaqaa eegata, bal nidaagaa eeg. Haddaad mu'miniin tihiin weeye, dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay baa ina leh, ha samaysanina bidaana, saaxiib hoose sirhaya ah oo aan mu'miniinta ahayn, idinka mu'miniinta aan ka mid ahayn. Laa yaaluunakum khabaalan, hooggiinna iyo inay idin fasahaadiyaan caqligiinna iyo fikirkiinna iyo diintiinna kama gaabinayaan, kama gaabinayaan inay markaasi idin baabiyaan, ay khabaal iyo hoog iyo baaba idin keenaan. Wadduu maa canitum, wax allaale wixii mashaqadiin iyo khilaafkiinna iyo burburkiinnana way jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, duulduulka afkooda idinka soo gaadhaya ayaa nacaybka iyo cadhada idiin qabaan idiin tilmaamaya. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa xagga hoose laabta jiraana ka sii daran, way ka sii daran yihiin. Qisaan maanta waxba waxbay ku xasuusiyaan. Qiso maanta xaadisad dhacday taariikhdan aynu taaganay maanta ayaa waxba inoo iftiimisay. Waa xariiq ama waxaynu odhan karnaa infijaaru marfa allobanaani, qaraxii ka dhacay Lobanaan. Bal u fiirso, cidimay filay argagixisaa wax aqrisa, wax qarxisa, kanaa wax qarxiya, kanaa wax sameeya. Yaa qarxiyey? Ruushkaa intuu kimikalkiisii soo xambaaray, maafiyadiisu intay soo xambaareen bay Lubnaan bartanka u dhigeen, dekedeedii weynayd ee qadiimka ahayd. Markaasaa Lubnaan taariikhda ha ka masaxanto. Markaasay Lubnaanna soo xadaystoodhadeedii bay dhigatay. Markaasaa weliba waa la billiqaysto, waa la xaday oo in yar baa qaraxday. Haddii meesha loo dhigay wixii loo dhigay hal mar qarxi lahaayeen, taariikhda wujuudka adduunyada Lebanon waa laga waaynahay. Raggii sidii baa sheegay ee yidhi waanu dhignay annagoo hubno maalin dhow inay qarxi doonto oo Lubnaan la waayo. Waxaa soo booqday kii gumaysan jiray, Macron la yidhaha, madaxweynaha Faraaska. Markuu hadlayaan maqlaya, wuxuu dhahaa ha isku kaaya halleeyaan. Ereygaa balduuxa, annaga ha isku kaaya halleeyaan, annaga hana aaminaan inaan waxtar iyo taageero leenahay, meel kale yay aadin buu leeyay, Ilaahay yay isku xidhin, annaga ha isku kaaya halleeyaan. Wallaahi wuxuu soo degay oo meeshii maydkii dhiiggu yaallay uu isdhex taagay isagoo qoslaya oo dhoolla caddaynaya oo jeesjeesaya, iyaguna ay ka hor barooranayaanoo dumarkooda ay mucaanaqaynayaan. Waxay ku hadleen baan idiin sheegaya. Kunnaa qad samicnaa min rabiici alcarabi maqaalatan mashhuura, ma hiya? Ashacbu yuriidu alxurriya, ashacbu yuriidu alxurriya. Gugii iyo kacdoonkii Carabta waxaynu ka maqli jirnay shacabkan wuxuu doonayaa xorriyad, xukuumaadka dawaaqiiddaana uu iska rido oo ay naga tagaan ayay doonayaan. Beddelkeeda alyawm nasmac min Aasiya suqra wa min alqarni alifriiqi.
Meeshaa Lebanon iyo Carabtu deganta iyo Aasiya Suqra iyo Geeska Afrika waxaan ka maqlaynaa: "Ashacbu yuriidu almaxmiya, ashacbu yuriidu almaxmiya." Shacabku wuxuu rabaa gumaysi cusub iyo Qaramada Midoobay iyo dowladii gumaysan jiray dalalkayaga la hoosgeeyo. Waxaa laga qaaday in rayi soo jeedin 60,000 oo qof meeshan Lebanon ee ka dhacay qarabku markii Macron iyo madaxmanida Faransku, 60,000 baa waxay ku taliyeen Faraas gumaysigeedii hana lagu celiyo, hana xukunto Macron, hana xukumo. 60,000 baa ku dhawaaqay oo la tirakoobo, warbaahintu tirakoobta. Qaar Soomaalina waxay idhahdeen Soomaalida ha loo dhib, oo weliba Ilaahay aqoonta ka biiyo, aqoon-yahan sheeganaya Allah aqoonta ka biyey. Waxay idhahdeen Soomaalida dib Qaramada Midoobay ha loo hoosgeeyo maxmiyadeeda. Al'aan bay yidhaahdeen. Man haaulaa? Haaulaa'i abwaaqu listicmaar, buuqii isticmaarka wey, waa siidhigood, waa cabiidu lqarbi, dabaday kaga yaaleen reer galbeed soo maha, aladiina ushriba fii quluubihim qaabiliyat alisticmaar, qalbigoodaa la dhansiiyey oo waxay u laylyameen gumaysiga, isticmaarkay u laylyameen qalbigoodii. Waxay oggolaadeen gumaysi inay markaa reer galbeed uu gumaysto ayay oggolaadeen. Reer gumaysiga midna xabad baa lagugu addoonsadaa, qoortaa la iskaga kaa taagaa, waad rafrafanaysaa, lugahaad firig firig ka siinaysaayoo maalin baad ka toosi doontaayoo maalin baad xoroobi. Midna adaa qoolka qoorta soo gashada waxaad leedahay gumayso diyaar baan ku anaa xaadir baad leedahay. Halkii bay maanta maraysaa. Goor baynu soo xorownay? Ma maanta mise shalay? Goor baynu soo xoroobaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa alasyaad waalcabiid kayf yakuunu xaaluhum wahum fi nnaari yowma alqiyaama. Addoommadan iyo sayidadooda maalinta qiyaamaha yimaadaanee naarta lagu shubo, calaacalkooda dhegaysa imika, Rabbi baa kaaga warramaye. Yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar, bal maalinta wejigooda, qalbiga wejigooda naarta jahannama sida baalkan hilibka marka la surayo xaggan loo rogo, xaggan loo rogo, ayaa wejigooda xaggan iyo xaggan loogu dubayaa naarta. Maxay odhanayaan? Yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna rasuula. Hoog iyo halaag iyo kaalay shalaytadayday bay leeyihin. Armaanu Alla iska adeecno, kitaabka Alla maan qaadano, war maan rasuulka raacno, sunnihiisii qaadano. Waa goorma hayaad? Wa qaaluu rabbanaa ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna sabiila. Waxay ku calaacalayaan rabbigayo waxaana lumiyey oo aanu raacnay sayidayadii, waa ashraaftooda, ashraaftooda iyo kobaradii. Kobaraduna waa kuwa ka sarreeya madaxda in la adeece suldada haysta. Imanka hadduu duqsi danano Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, duqsi hadduu dananaxo waa loo rukuucaya, kelmadiisa waa loo rukuucaya. Awliyada Ilaahay iyo culimmadu hadday hadlaanna degaha waa laga furaysanaya, eeryada baa laga dalacanaya. Duqsi Qaramada Midoobay ka midana waa loo sujuudaya hadalkiisa, iska daa in la aqbalo keliya, waa loo khuduucaya, waa loo rukuucaya. Haddaba lu fiirso, kuwanaanu adeecnay, Ilaahay hanuunkiiyo dariiqii bay naga lumiyeen. Oo waad jeclayd shalay adduunyadiiyo maanta ka warran. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Bal siday isu naceen eeg, way isnacdalayaan. Rabbigayow kuwaana lumiyey cadaabka dhamal uga dhig, intaadna siisay labanlaabkeeda uga dhig. Iyagaana lumiye waxa noo horseeday. Rabbigayow nacdasha iyo naxariistaad ka fogaysana u sii weyne, oo shalay sayid buu ku ahaa. Maraykankaa hogaaminaya, Ingiriiskaana hogaaminaya, laabtaad u garaaci jirtay. Sayidkaagii waa dafirtay markii naarta la isugu yimi. Ibliis saad u dafiri doontaad isagana u dafiraysaa. Walaal, cadow intuunu inagu is yeelay iyo inta cadowguna yeelay ma badan, intaynu inagu bawdada iska jebinaa badan soo maha? Ey nacam. Ibnu Khalduun baa taariikhdiisa wuxuu ku yidhi: ina almaqluuba muulic biitibaaci alghaalib. Waa waxa la yaqaano dhaqanka adduunyada, qofka haddii laga guulaysto, laga kol roonaado, wuxuu ku qasbanaadaa inuu dabagalo kan ka qaalibka ah ee ka gol roonaaday inuu dabagalo. Maalintii Beder mar bay rasuulkaa khilaafeen, maratan waaxida, saxaabadii way jabeen. Markiina maxaa lagu yidhi? Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada, qul huwa min cindi anfusikum. 70 baa laga dilay, rasuulkii baa la dhaawacay, saxaabo badan baa laga dhaawacay, dhibaato badan baa gaadhay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi: ma markii ay idinku dhacday balaayo labalaabkeeda aad geysateen, oo idinku Beder markii aad guulaysateen 70 baad disheen, 70na waad qafaalateen, idinka 70 baa laydinka dilay, ma haddaad calaa casharaan tidhahdeen dhibaatadu xaggay nooga timi? Gaalaan la dagaalamay, muuminiin baan dhahay, maxaa guushana looga qaaday? Qul huwa min cindi anfusikum. War idinkaa sababay soo rasuulka Ilahi maydan khilaafin marra waaxida? Kun iyo kumanaan goor baynu rasuul khilaafnay. Xaggaynu guul ka filaynaa? Xaggaan horumar ka filaynaa? Hadda waxayna kabaya, waxaynu isleenahay kor u kaca, oo waxaynu isleenahay arrinkiina kaba, waynu sii kala jabaynaa.
Hoos baynu usii dhacayna, hore u mara baynu isleenay, dib baynu usii guranaynaa, leanna waxaan gefnay dariiqii lagu hormar lahaa, hore loogu kici lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? In Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaama wayadac bihi aakhariin. Kitaabkan Qur'aanka ummaduhu labun bay noqonayaan. Kii raacee rumeeye xukun iyo iimaan ka dhigtay kor buu u qaadaya Ilaahay. Kii kitaabka hoos u dhigay iskaga tegayna Ilaahay hoos buu dhigaya. Hadda iminka waynu shalwanaynaa, soo ma taqaanin? Shalwad baynu ku soconnaa, hoosa hoobada waxay naga badbaadiyeyna soo qabtana ma ogolin, indhahaynu iska ridaynaa, indhaha ayaynu walaalayaal iska ridaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay bulshadeenni maanta dhaqan xumaa ayaa lagu fasahaadiyey. Qaar barooranayaad arkaysaa marka dhaqan xumada laga hadlo, marka le xumaanta waddanka ka daaya, bulshada ha qarribina, dhallinyarada ha qarribina, ha seejinina noloshooda adduunye mustaqbalkeeda wuxuu ku jiro iyo tooda dambe sacaadada aakhiro ha seejinina, ka daaya xumaanta iyo lugooyada. Way xanaaqayaan, wax kale ay sheegayaan, wax kale luqad kale inaan fahmayn bay ku hadlayaan, sadarro loo soo akhriyey bay yeedhinayaan, wax loo soo akhriyey bay yeedhinayaan. Waa biibiilaha bahalka lagu neefeeyo Soomaaliya naqaska, marka afka laga furo wixii lagu shubtaa ka soo baxa, wixii lagu shubtunbaa korkooda ka soo dhididaya. Ummaddana 24-ka saacadood way hor fadhiyaan wanaag, ayagaa markaa ismoodaya inay wadaan, iyagaa ismoodaya inay xumo ka korinayaan, iyagaa ismoodaya horumarka inay hayaan, iyagaa ismoodaya iyaga mooyaane cid kale aanay jirin. Kuwaasi ilaa aynu fahamno samaacuun lilkadib akaaluuna lisuxt, ilaa aynu kuwaa fahamno wallaynaan runta fahmaynin. Imanka hadday 100 tuug beelu heshiiyaan, 100 tuuga taqaano oo 100 kuba dhacdoodiga yaqaano, oo beeshii ay sheekhii iyo dhakhtarkii iyo wasiirkii iyo xildhibaankii iyo odaygii iyo geed fadhiisigii iyo xeerbeetigii ay sheegtaan, ood u timaaddo 100kii tuug, maxaa odhan lahay? Waar tuug iyo beesha ka baxa, soo ma? Waar kuwani waa tuug, iska daaya. 100kii mar kaliya dhawaaqayaan, waxay odhan wadaadka waalan qabta, soo maha? Wadaadka waalan, dadkii o dhan maxay dhahay? Wadaadka waalan qabta, ilaa ina Cabdulle Xasan, wadaadka waalan qabta, wadaadka waalan qabta, ilaa caqligu idinku soo noqdo oo wadaadka waalan raacdaan. Halkaa ka bixi maysaan, halkaa ka bixi maysaan. Ilahayna waafajiyo. Wabillahi tacala tawfiiq.